Somaliland way isku guulahaato oo kali wadaagto, waa gacan isjecelo, gacmaha is hayste.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada dhegeystayaal barnaamijkii toddobaadkii Somaliland.
Dhulkaaga, dhulkaaga, dhulkaaga.
Dhulkaaga lagu odaa, harkiisa lagu nastaa.
Halkaasa, halkaasa, halkaasa lagu degaa. Dhulkaaga, dhulkaaga, dhulkaaga.
Dhulkaaga lagu odaa, harkiisa lagu nastaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada dhegeystayaal barnaamijkii toddobaadkii Somaliland. Hadahan oo kale ayaad dhegeystayaal barnaamijka kala socotaan Radio Hargeysa.
Dhulkaaga, dhulkaaga, dhulkaaga.
Dhulkaaga lagu odaa, harkiisa lagu nastaa.
Waxaanu ku soo qaadanaa qodobada xiisaha badan ee toddobaadkaasi dhacay. Toddobaadkanna waxaynu ku eegi doonaa.
Khadaro, toddobaadkana barnaamijkeena toddobaadka iyo Somaliland ayaynu kusoo qaadan doonaa soo afjaritaanka colaadii deegaanka Cali Saahid ee u dhexaysay bilaha walaalaha ee deegaankaasi wada degan. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee uu hogaaminayo madaxweynaha qaranka Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa iyadu dadaal badan ku bixisay soo afjaridda shaqaaqada deegaankaasi Cali Saahid. Sidoo kale madaxda dhaqanka iyo xildhibaanada labada gole iyo weliba xisbiyada mucaaradka ayaa iyaguna qeyb lixaadla ka qaatay. Xubnaha golaha wasiirada ee ku sugnaa magaalada Burco oo uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Mudane Maxamed Kaahin Axmed, islamarkaasina ay qeyb wafdigiisaasi ay ka ahayeen wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta, xanaanada xoolaha, beeraha, maaliyadda iyo madax kale. Sidoo kale labada gole qaran ee baarlamaanka ee guurtida iyo wakiilada iyaguna soo afjiritaanka shaqaaqadaasi qayb muhiim la ka qaatay, islamarkaasina dadaal badan geliyay sidii nabad loo dhexdhigi lahaa dadkani walaalaha ah. Xisbiga mucaaradka ee Wadani oo uu hogaaminayo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro iyo weliba Xirsi Xaaji Cali Xasan ayaa iyaguna qayb ka ahaa dadkii dadaalka badan geliyay soo afjaritaanka colaadani ka dhacaysay dadka walaalaha ee degan deegaanka Cali Zaa'id. Salaadiin, bahda dhaqanka oo iyagu in badanba ku jiray hawshani sidii loo soo afjari lahaa colaadaasi ayaa guud ahaan madaxdaasi kala duwan iyo salaadiintaasi iskugu soo yimaadeen hoolkii markaasi lagu dhaarinayay labadaasi walaalaha ee wada degan deegaankaasi. Wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Cabdirasaaq Albani ayaa isagu dhaariyey labadaasi beelaha ee walaalaha ee deegaankaasi dirirta ku dhex martay. Haddaba waxaa mikrofoonka u kala dambeeyey madaxdii kasoo qayb gashay soo afjaritaanka colaadaasi dadka walaalaha ah.
Waxaa weeye xabad joojinta aynu halkaa ku dhaarannay mahwiga weyne intaa leega. Waxa ku xiga waxa weeye inay ummaddani waxay isku hayseen waxaanay ka dhaceen ka wada hadlaan, insha Allah. Taana waxaan rajaynayaa in sida ugu quruxda badan cid waliba dawgeeda u qaadato oo qof waliba dawgiisa intuu gartiisa dibadda ku soo noqsado, ay intaa hadhayna ay meel cad iyo hadh cad insha Allah ku dhammaato.
Ilaahay waxaan ka baryayaa Ilaahay inuu boggeenna burcad isu mariyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa maradeenna mooyaane maankeennu inaanu isdaarin baan Ilaahay ka baryayaa. Maanta waxaa inoo dhacay arrin aad u wanaagsan oo qiimo badan oo walaalnimo oo ehelnimo. Waxay muujinaysaa wax walba qof meeqaamka iyo qiimaha ay ku leedahay arrintani. Sabab kalena ima keenin, nabadgelyadaasi qiimahay igu leedahay labadaa reer ayaa aniga isoo dhaqaajiyo halka. Qof kastoo halkan joogana, nin sariyo nin hoose, waxaan isleeyahay sababta halkan keentee fadhiisisay taas weeye.
Dariiqyada loo maro markay shaqaaqooyinku dhacaan, waxaan isleeyahay intii aan arkayay tii ugu quruxda badnayd weeye. Waxaynu mahadinaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala, waxaynu ku mahadinaynaa inuu ina waafajiyey wax way dhacaane inuu Ilaahay subxaana wa tacaala qaybta wanaagsan ee ehelnimada, ee karaamanimada, ee sharafta. Nebigu calayhi salaatu wasalaam baa la yidhi: "Allaahuma ina nas'aluka amni waliimaan."
Farxad weyn giddigan waxaa inoo ahaa maanta madashan aynu isugu nimi ee aynu shaqaaqada labada beelood ee walaalaha, ee xigtada, ee ilmaabtiyada, ee habarwadaagta, ee dhinac kasta wax isaga ah aynu ku soo afjarayno oo aynu dhammaystirayno insha Allah.
Waxaan u mahadnaqayaa maanta nabadda halkaa aynu u fadhinno cid kasta oo maanta gacan inaga siisay, dhallinyariyo waayeelba, ayaabaan Ilaahay miisaanka xasanaadka idiin saaro leeyahay. Waxaynu ka qaadnay Isjacayl baynu ka qaadnay, walaalni baynu ka qaadnay, khayr bay ku dambaysay.
Waxaa farxada wixii doraa taagnaa inay maanta farxad inoo beddeshay, oo cadhadii iyo murugadii iyo isku dhaci ahaa maanta inoo beddeshay farxad iyo duco. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa odayaasha labada dhinac ee iska xil saaray inay ku xakameeyaan halkaa dhibaatadii dhacday, oo weliba aan gacan dheeraada iyo hambalyo dheeraada siinayo walaaladayda Habar Yoonis.
Waxaan u mahad celinayaa cid kasta, haddaan nahay maamulka gobolka iyo ka degmada, ee noo soo gurmatay shaqaaqada ka dhacday hawdka Burco, hadduu yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, hadday tahay asxaabta qaranka, hadday tahay golaha wasiirada, hadday tahay golaha baarlamaanka, hadday tahay golaha guurtida, hadday tahay salaadiinta iyo boqorrada iyo ugaasyada iyo waxgaradka iyo siyaasiyiinta iyo cuqaasha, dhammaan inta noo soo gurmatay oo shaqaaqada inay nagala qayb qaadato daminteeda iyo xalheliddeeda, waxaan leeyahay jasaakum Allahu khayran, Ilaahay abaalkiinna jannaha ka dhigo.
Dhibaatadii halkaa ka dhacday inaynu gacanta ku qabanno Ilaahay mahadii, Ilaahay baa mahaddaa leh. Waxaa bogaadin mudan cid kastoo ka qayb qaadatay oo maamulka gobolka iyo taliya qaybeedada ay markaa ka mid yihiin bilayska iyo militariga iyo asluubta iyo wuxuuba waa ku jiraan. Ilaahay wuxuu leeyahay: walaa tanqudu alaymaana bacda tawkiidiha waqad jacaltum Allaha calaykum kafiila. War ha jebinina dhaarta bacda tawkiidihaa, markaad adkayseen.
Waxaynu mahadinaynaa, waan ku mahadnaqayaa labada reer ee maalmo yar gudahood shaqaaqadii dhacday ee dilka iyo isugurmashada gaadhay maalmo yar gudahood ku soo afjaray.
Iyo intii u soo gurmatay hawshan waxaan leeyahay aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Waxaan kaloo iyaguna u mahadnaqayaa oo halkan hawl culus iyaguna ka qabtay labadeennii beelood ee gobol ka mid ahaa, iyagana aad iyo aad baad u mahadsantihiin baan leeyahay. Annaga aad iyo aad baa baarlamaan ahaan naloo ammaanay. Dadkana waa dadkiina soo doortay, waa dadkii codkana siiyey, waa dadkii mas-uuliyadana saaray.
Arrinkan aynu haynaa waa arrin aad iyo aad u muhiima oo runtii ka farxinaya qof kasta oo Somalilander ah, qof kasta oo nacabka Somalilandna ka nixinaya. Walaalayaal, colaad waynu naqaanaa, waynu aragnay, waayo arag baynu nahay.
Marka u horraysa Ilaahay baynu mahad u celinaynaa qaadirka ah ee inoo fududeeyey amuurihii aynu isugu nimi, inaguna kulmiyey nicmadiisa ballaadhan ee nabaddu u horrayso iyo iimaanku iyo islaamnimadu.
Waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa oo u mahadinayaa cid kasta oo ka qayb qaadatay oo ka shaqaysay nabaddan aynu maanta halkan ku gunuudnay iyo xabad joojinta labadaa beelood ee walaalaha ah ee shaqaaqadu dhex martay maanta lagu soo gebagabeeyey. Ilaahayna waxaan ka baryayaa sida aynuu soo gebagabaynay inuu inooga aqbalo oo inoogu dhammaystiro. Intii nabadda qaaday iyo inteennii kale ku dul joogtayna waxaynu leenahay ha la dhammaystiro.
Waxaan u mahadnaqayaa 50-ka nin ee metelaya labada deegaan ee la dhaariyey oo ah raggii nabaddu ka xidhmaysay. Waxaan u mahadnaqayaa cid kasta oo gacan ka geysatay inaynu maanta halkan aynu soo gaadhno. Odayaasha aan u mahadnaqay kuwa waxaan uga mahadnaqayaa markii hore de inay ku dhawaaqeen xabad joojin, inay ku dadaaleen in ciidamada la kala kaxeeyo, inaynu maantana isugu nimi dhaarti.
Ilaahay waxaan ku mahadinaynaa Ilaaha shaqaaqadii iyo dhibtii yarayd ee dhacday inoogu beddelay inaynu isu nimaadno, wada hadallo, ka xaajaysanno waxa yaalla. Ilaaha nimcooyin badan ina siiyey oo aanaynaan garanayn tayadooda iyo tiradooda. Ilaahan raxmaanka ah ee weli nimcadii inoo wada innagoo ku kufrinay oo dagaal iyo colaad ku beddelannay. Ilaahay baynu ku mahadnaqaynaa maanta wanaag iyo isafgarad iyo gurmad iyo nabad inoogu beddelay wax kastoo xun. Waxaan u mahadnaqayaa intii ka soo qayb gashay. Waxaan u mahadnaqayaa intii wanaagga ka gashay. Waxaan u mahadnaqayaa intii garatay walaalnimada iyo soo dhowaynta iyo wadajirka iyo waxwadacunka inay ku wanaagsan tahay. Waxaan u mahadnaqayaa inta fahansan inay inta dhiman dhammaysan karto, wadahadal ku dhammaysan karto.
Wax isweydiin ku dhammaysan karto.
Waxaan ku faraxsanahay, wax kastaaba ha dhaceene, inaan maanta labada beelood la isu keenin ee ayagu isu yimaadeen. Waxaan ku faraxsanahay haddaanu xukuumaddii qaranka ee talada gacanta ku haysaynahay, ciidamada ama dhallinyarada isku dhacday ee beelaha ee aagga joogta lagu dagaalamay ciidamaanu geynay, laakiin jeelashayada maanta kuma jiraan oday iyo caaqil iyo ningarbood aanu xidhnay, aanu mushkiladdaa u xidhnay oo la yidhi fidnaduu wadaa. Ilaahay naguma qabantaa. Waxay ka duwan tahay shaqaaqooyinkii.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa marka ugu horraysaba mahad iskale nagu galladaystay diinta Islaamka, iimaanka, amniga, madarka iyo naxariistiisa. Waxaan kaloo xusayaa oo halkan uga mahad celinayaa cid kasta oo si toosa iyo si dadbanba uga qayb qaadatay geedi socodka nabadda. Waxaan xusayaa cuqaasha iyo salaadiinta iyo waxgaradka intii halkan joogtay inta soo gurmatayba. Waxaan xusayaa culimmada, waxaan xusayaa xubnaha baarlamanka, waxaan xusayaa guurtida, waxaan halkan uga mahad celinayaa xildhibaanada golaha deegaanka, waxaan kaloo halkan uga mahad celinayaa maamulka gobolka, ciidamada, xisbiyada mucaaridka ee halkan jooga. Halkan waxaa inala joogaa musharaxii iyo guddoomiyihii xisbiga Waddani. Waan u mahad celinayaa, waan xusayaa. Waxaan si gaara u xusayaa inta dhaaratay.
Marka ugu horreysa, Ilaahay baa mahad leh, waynu u mahadnaqaynaa, waynu baryaynaa in maanta ay si wanaagsan hawshan inoogu gebagabowday. Waxaynu ugu mahadnaqaynaa hawshan madax dhaqameedka labada qaybood, salaadiinta halkan fadhida ee gurmadka ku yimi iyo kuwii deegaanka joogay intaba, sida fiican ee ay hawshan u soo abaabuleen iyo sida fiican ee ay qayb uga qaateen hawsha labada beelood isu imaatinkooda iyo hawshan. Waxaynu doonaynaa inaynu dhammaystirno oo si wanaagsan u qabanqaabinno dhammaystirka hawshan, nabadgelyadeeda iyo beeluhu in nabaddii dib laysugu soo dabaalo. Annagu xukuumadda intaa naga rabtaan waxaa weeye go'aammada aad qaadateen inaan fulino. Nabadgelyada 50-ka qof aynu saaka ku dhaaranay, ilay waabaynu ku rogmanaynaaye, in allaali inta maxaanku dhahdaayay xumaynaysa ee beenta ka sheegaysa ee baal maraysa inaannu idiin qabanno. Waxaannu u baahannahay go'aammada markaa shirka isugu timaadaan, go'aammada gaadheen inaynu maxaanku dhahdaayey aanu idinla fulino. Waxaynu u baahannahay ninkii inankiisa saaka ka dhaaranayay halkaa joogay inaynu wixiisa meel saarno ayaynu da u baahannahay. Waxaynu u baahannahay kuwa kale la midka ee dhibanayaasha ee dagaalkan ku dhintay inaynu arrintooda meel saarno. Waxaynu u baahannahay dadkii dhaawac ahaa xilligii la xaqayay waabay dhowdhowdahayay inaynu meel saarno. Annagu markaa waxaanu u baahannahay inaannu idinla shaqayno, waxaannu idinka baahannahay inaad nala shaqaysaan, waxaannu u baahannahay inaad tidhaahdaan kaasaa khariban, kaasaa diiday, kaasaa loo taag laayahay, kaasaa maxaanku dhahdaye caynkaasa. Waxaan kaga baxayaa, anu wasaaradda daakhiligan joogaayo, cuqaasha iyo salaadiinta iyabaa wasaaradda hoos timaada. Waa laga biqi jiray suldaan walba, waa laga biqi jiray caaqil walba. Reer Burcaynu nahayoo waynu isgaranaynaayo, cuqaasheennii waynu wada garanaynaa, hebel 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 hebel. Waxaynu garanaynaa caaqil waliba isagoo Burco jooguu farriin diri jiray: Duruqsi xoolihii keena, Balidhii ka soo dareeriya, Qoryaala keena. Maanta maxaa loo odhan laayahay? Maanta waxaa loo odhan yahay, aniga cuqaash waxay igu timaadaa noo soo daa, kan soo daa. Cuqaashii hore waxay odhan jireen xidh kan, xidh kan, iga qabo, kani waa magdiid, kani waxba bixin maayo, aan dhaqankii soo celinna oo haybadda dhaqanka suldaan leh ee maxaanku idhaahdaaye caaqil leh aynu ku dadaalno inaynu soo celinno. Ilayn waxaa caaqil iyo suldaan u tihiin waa bulsho. Weli maynaan gaadhin bulsho wada nool oo magaalo looga taliyo oo laada meeyarkoo soo qabo, taliyaho soo qabee. Dadkeenna weli qabaa'ilku joogaa. Waxaan leenahay waan idinku mahadnaqaynaa salaadiinta, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, waan ku bogaadinaynaa.
Baarlamaanka waxaanu leenahay halkii ka sii wada.
Guud ahaan dhegeystayaal, barnaamijkii toddobaadkii Somaliland intaasi ayaanu kusoo gabagabaynayna. Intaanu barnaamijkan xiga ku kulmi doono, nabadgelyo.
Somaliland way isku guulahaato oo kali wadaagto, waa gacan isjecelo gacmaha ishayste.